Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka beelaha Reer Xasan ee Mareexaan, waxaana ka qayb galay ergooyin gaari ilaa 500 oo ruux, kana kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Intii uu soconayay shirka waxaa si qoto dheeraa looga dooday arrimaha mudnaanta u leh beelahan, waxaana ka mid ahaa adkeynta midnimada beelaha Xasan Gaashireedle, horumarinta danaha guud ee bulshada iyo u diyaargarowga shirweynaha beelaha Mareexaansade ee gobolka Gedo. Kadib dood dheer, falanqayn iyo wadatashi socday muddadaasi, shirweynaha ayaa waxa uu soo saaray qodobada uu ka kooban yahay warmurtiyeedka.
Shirweynaha beelaha Xasan Gaashireelle ee Mariixaansade degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa si guul ah ugu soo gabagaboobay shirweynaha beelaha Xasan Gaashireelle ee Mariixaansade, kaasoo socday muddo 5 maalmood ah, waxaana ka qayb galay in ka badan 500 oo erga ah, kuwaasoo ka kala yimid gudaha iyo dibadda dalka. Ergooyinku waxay iskugu jireen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha Xasan Gaashireelle, waxaana shir guddoomiyey ugaaska guud ee beelaha Mariixaansade Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow. Inta uu shirka socday waxaa si qoto dheer loogu dooday arrimaha mudnaanta u leh beelahan. Waxaa ka mid ahaa adkaynta midnimada beelaha Xasan Gaashireelle, horumarinta danaha guud ee bulshada, u diyaargarowga shirweynaha beelaha Mariixaansade ee gobolka Gedo. Kadib dood dheer, falanqayn iyo wada tashi socday muddadaas, shirweynaha wuxuu soo saaray qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad, shirweynaha wuxuu go'aamiyey in la xoojiyo midnimada, isku xirnaanta oo ah dhaxalkii wanaagsanaa ee ay nooga tageen awowyaasheen. Qodobka labaad, shirka waxaa lagu go'aamiyey ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo qayimka suuban. Qodobka saddexaad, shirka waxaa lagu go'aamiyey in nabad buuxda lagu soo dabaalo colaaddii ka dhacday degmada Luuq, wuxuuna shirka ugu baaqayaa walaalaha kale inay ka qayb qaataan nabadda. Shirka waxaa lagu go'aamiyey in la xoojiyo isku xirnaanta iyo wada shaqaynta hoggaan dhaqameedka beelaha Xasan Gaashireelle. Qodobka shanaad, shirka waxaa lagu go'aamiyey in dib u eegis lagu sameeyo mudanayaashii hore, kuwa dambena lagu saleeya matalaad loo dhan yahay kuna dhisan aqoon, karti iyo waayo aragnimo. Qodobka lixaad, shirka waxaa lagu go'aamiyey inay muqadas tahay nabad ku wada noolaanshaha beelaha Soomaaliyeed aan isku deegaanka nahay. Qodobka toddobaad, shirka waxaa lagu go'aamiyey in bulshada door muuqata ka qaadato xasiloonida deegaanka iyadoo la dhaqangelinaya xeer hoosaadka u qoran. Qodobka sideedaad, shirka waxaa lagu go'aamiyey in ay bulshadu xoogga saarto arrimaha horumar kale sida wax soo saarka beeraha, ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Qodobka sagaalaad, shirka waxaa lagu go'aamiyey adkaynta baaqii shirweynaha wadatashiga beelaha Sade, kaas oo ay gobashiisa taallo degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana loo saarayaa guddi gaar ah oo ka kooban beelaha Sade, guddigaas oo samayn doona la tashiga dhammaan degmooyinka iyo jaaliyadda Mariixaansade, waktiga ku habboon ee qabashada shirka, isku dubaridka dhaqaalaha, jaangoynta ka qaybgalayaasha. Qodobka 10aad, shirka wuxuu baaq nabadeed u dirayaa dhibaatada iyo colaada ka taagan degmada Beled Xaawo in wada hadal iyo wada xaajood lagu dhammeeyo, lagana fogaado wax kasta oo colaad sii hurin karo. Qodobka 11aad, shirka wuxuu u mahad celinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda shirkan. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na siiyo nabad, barwaaqo iyo horumar waaro. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka hadlay kulanka ayaa bogaadiyey natiijooyinka ka soo baxay shirka midnimada beelaha Reer Xasan ee ka dhacay magaalada Luuq.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkii shirkan soo abaabulay qiimaha iyo sharafta badan, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilahay inuu siiyo. Runtii wax mustaqbal leh oo hiigsi leh oo lagu farxo ayay walaalahay noo soo jeediyeen. Barnaamijkaasna kolley haddaan nahay beesha Sade, intaanada kale waan la qaadanay, waana ayidinay, insha Allah waana garab taagannahay, hiil iyo hoob waa la garab taagannahay. Ilaahayna ha ka abaalmariyo intii arrinkan soo abaabushay.
War murtiyeedkii la akhriyey waynu maqlaynay. War murtiyeedkaasu wax dhaliil oo hadda annagu aan ka daba tegaynoon leenahay intuusan goob tegin ree aabbahay oo ka reeba horta oo badan ma muuqanin.
Waynu idinku raacsannahay. Waxaan soo dhoweynaynaa nabadda aad ku baaqdeen, walaalahana ay dhaqaalaha ku bixiyeen, waktiga ay ku bixiyeen, dadaalka badan ay ku bixiyeen, amnigeeda ay sugeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinla qaadanaa.
Hasan Gaashareedle idan mahadsantiin wala isin suubidan wala siinka daydugu dhuujasan laha wilingna dhuujintartan saana dheegay. Haddii midaysdayn wali koo galan maha ku bii kort, haddii ma koogalle maha ku bii kort, haddii gar koogalle sihan kubasadaadsamale midnimadihina dan siinka jarte ankunaten midnimadii ankunaten danga siinka jarte wal fahmiya kaale lankastan ini midoowo madi lan welba idis hamidooy midnimo Soomaaliyeed in iska koynama fade wal fahmiya kaale.
Idin ducoynaya shirkan horta aad samayseen, annaga aad baan ugu farxnay. Qodobada loo soo jeedi hal qodobaan ku daraya nin aad ka tagteen. Yaa is aaminsan hadda qodob uu ka tegaysa? Ya qodobka asaga ahaa waa in qiraan qur'aan la akriyo, diinta Ilaahay in la akriyo, masaajidada dad kasta, qabiil kasta loo diro oo qur-aankaas la akriyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nabaddaas hogaamisaan oon idinkugu ducoyn. Ciddii nabadda ka soo horjoogsata afar afartaan u marayna annaga. Ya meel lagu ducooy feeri meel daco ku hormartay abaar horta waxa kama dhigaydaa Soomaalida. Horta dacadan waa xadeen, dugsigii cunugii qur-aanka loo dhigaad noqoteen, waad xadeen. Ilaahay maaragtay guushiina waxaa gaarsiiyey aniga mansabka Soomaaliya inuu Ilaahay gaarsiiyo madaxweyne Soomaaliya heshaan insha Allah. Wanaagga isaga oo dacada ku wadaan iyo dhalinyarada hataa waxaan u sheegayaa nabadoonadiina ogaasyadiina waxa ay wadaan oo nabadan fiican. Adiga dhallinyarnimadaada inta qoriga ku arka maaragtay kaali waxa leeyahay hadiin.
Gebagabadii shirka midnimada beelaha reer Xasan ayaa waxaa soo xiray ugaaska guud, Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow.
Waxaan soo idiin sheegayaa dhammaantiin shirka shirki guuleed Allah ka dhigo, shir nabadeed Allah ka dhiga, shir Soomaali Allah ka dhiga, dhammaantaas Soomaali Allah guuleeya, isku xirka Soomaaliyeed halkoo Allah ka dhiga. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhibaatadinaas Alla naga reeba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadanaas Alla naga reeba. Ilaahay baan nabad weydiisanaynaa. Beesha Sadana waxaan u baaqayaa shirki waa noo socdaa, shir daba dheer oon ka tashanna inay shirka ajiibaan, intaasaan ka baaqaynaa. Shirkan waa noo xiriir.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.